Xaalad dagaal ayaa saakay waxa ay mar kale ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland. Shalay waxa uu dagaalkii abid ugu qaraaraa uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana dagaalkaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayey, waa ciidamadii daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda degmada Beled Xaawo saaka way cakran tahay, waxaana laleeyahay ciidamadii labada dhinac waxay isaaka kala xirteen ama ay qoteen dhufaysyo, iyadoo laleeyahay ciidamadii daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland waxay saaka aag difaac ka xirteen xaafadda Waaberi degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaan agagaarka Xerayuukay, halkaas ay ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la tilmaamay in ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay laftigooda ay si weyn ugu diyaar garoobeen weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Jubbaland, oo hadda u diyaarsan in ay gebi ahaanba weeraraan ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo aan saaka xiriir dhow la yeelanay. Gebi ahaanba waxaa saakay jaran isgaarsiintii degmada, ma jirto taleefon wacmaya saaka marka la fiiriyo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka qaarkood ayaana waxa ay isticmaalayaan simikaarka loo yaqaano Safaricom, kaasi oo si weyn looga isticmaalo Kenya. Dadka deegaanka oo aan si dhow ula xiriirna waxa ay sheegayaan in saaka ay wajahayaan cabsi xoogan, islamarkaana degmada uu ka bilowdo qax aada u xoogan. Waxaana la tilmaamay in saakay barakac oo ka bilowday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka ayaana la tilmaamay in dhinaca banaanka ay degmada u qaxayaan, halka qaarkoodna la sheegay in degmada Doolow ay qaarkoodna aadeen, qaarka kalena ay galeen degmada Mandheera oo ay xadka ka tilaabeen saaka. Ciidamada labada dhinac ayaa marba marka ka dambeysa saakay waxaa laga cabsi qabaa in fooda ay istaraan, maadaama la tilmaamay in waawaan saacadihii ugu dambeeyey ay wadeen odayaasha dhaqanka degmada Beled Xaawo uu gebi ahaanba guuldaraystay. Maamulka degmada Beled Xaawo, gaar ahaan kuwa taabacsan Jubbaland oo aan la xiriirna, waxa ay sheegeen in xilligan dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiinteeda halkaas ku sugan, aysan wax wada hadala diyaar u ahayn, islamarkaana ay doonayaan in ay dagaalamaan. Sidoo kalena mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa waxa ay sheegeen in ciidankoodu ay heegan geliyeen, maadaama laga cabsi qabo in dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya uu weerar ka yimaado. Xaaladda Beled Xaawo saakay muuqaal ahaan way cakiran tahay oo ma jiro saakay wax dhaqdhaqaaqa, ganacsigii ha sheegin, sidoo kale wax waxbarashaa ma jirto. Waxaa gebi ahaanba la diiday dhaqdhaqaaq kasta oo degmada, gawaari ma socdo oo isku socodkii gawaarida xataa lugtii waxaa laleeyahay dadku waa loo diiday oo wax socon kara ma jiro, maadaama la tilmaamay in ciidamadu dhufays ay xirteen, saacad kastana la filan karo in halkaasi uu ka dhaco dagaal qaraar oo dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiinta Jubbaland sidoo kale waxay sheegayaan in ay ka cabsi qabaanba in ciidamo laga keenay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho ciidamo laga soo qaaday in la keena degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xeri UK laga soo dejiyo, balse ay diyaarsadeen hub aada u culus ay kaga hortegi karaan diyaaradaha dowladdu ay doonayso in ciidan ay kaga daabaso Muqdisho, islamarkaana ay Beled Xaawo ay halkaasi geyso. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Gedo ayaa maalmihii ugu dambeeyey wadan baaqiyo kaga aadan in laga hor istaago gebi ahaanba in degmadaasi ay martigeliso dagaal qaraar, maadaama degmada Beled Xaawo ay ka mid tahay degmooyinka ugu xadaarisan degmooyinka gobolka Gedo, ayna tahay xarunta ganacsiga ee gobolka Gedo, islamarkaana ay ku nool yihiin dad shacab oo aada u fara badan. Si kastaba xaaladdu marba mar ka dambeysa waa isbedeli kartaa. Shabeelle waxay idiin soo gudbin doontaa xogihii ugu dambeeyey wax kasta oo kusoo kordha xaaladda degmada Beled Xaawo oo isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland.
Shafaada, waa mahadsantahay. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa saakay ka dhacay dagaal dhexeeyey ciidamada dowladda Jubbaland iyo sidoo kale federaalka ah. Sida aad haatan maqlayso, xabadda ayaa naga dubacaysa. Waxaa saakay soo degay oo xerada UK ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ku sugan yihiin kasoo degay Cabdirashiid Janan, oo la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay usoo magacowday taliyaha nabad sugidda deegaanada Jubbaland. Degitaanka taliyahaasi waxaa si toos oo u bilowday dagaal u dhexeeya labada ciidan, iyadoona dagaalka marka hore uu ka bilowday xarunta migrationka degmada oo xigta dhanka xuduud, sidoo kale isagoo dib ugu soo fiday xafiiska degmada ama xarunta degmada. Haddadan aan kula hadlayo, ciidamada Jubbaland waxay horumar ka gaareen dagaalkaasi, waxayna qabsadeen xarunta degmada, ayagoo haatan sugan xarunta degmada oo hore ugu sugnaayeen ciidamada federaalka. Sidoo kale ciidamada federaalka ah ayaa dib isugu urursaday ama u baxay dhanka xerada UK oo xerada militariga oo magaalada dhanka qorax ka soo bax. Haatan aan kula hadlayo, migrationka ayaa xabad ka socota. Saldhigga degmada waxaa ku sugan ciidamada Jubbaland, xarunta degmada waxaa ku sugan ciidamada Jubbaland, federaalka waxay degmada kaga sugan yihiin migrationka iyo dhanka xerada UK. Intaan haatan ognahay, waxaa jira khasaare dhaawaca.
Walow la sheegayay sidoo kale inay dhimasho jirto, balse aanan hadda waxba aanan xaqiijin karin, maadaama aanan weli hawshaasi aanan haatan guda gelin oo weli xabaddu ay socoto. Marka wixii faahfaahin ee kasoo kordha dib baynu kasoo gudbin doonaa.
Waa gartay, Cabdikaafi. Xaguu ku sugan yahay marka Cabdirashiid Janan oo saakay marka uu Beled Xaawo tegey rasaastu ay bilaabatay? Hadda halkuu ku sugan yahay Janan?
Hadda Janan wuxuu ku sugan yahay xerada UK ee ah xerada militariga. Waxaa saaka halkaasi ka dejisay diyaarad helicopter ah oo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliyeed. Halkaas ayuu haatan ku sugan yahay, weli kama uusan soo bixin.
Waan gartay. Bal dadka ku dhagaysanaya ee aanan waxba ka aqoon degmada Beled Xaawo, sharaxaad ka sii halka uu dagaalku ka bilowday, waa halkee?
Degmada Beled Xaawo, sidaa og tahay, waxay ku taallaa xadka dalka Kenya. Waxay xuduud la leedahay magaalada Mandheera, waa magaalada ugu daafaysa gobolka xuduudda wadaagto oo ka tirsan deegaanada Daawo. Degmada Beled Xaawo dhanka waqooyi waxaa ka dhisan xaruntii maamulka degmada, waana meeshaas meesha hadda lala wareegay oo maamulka degmada ee Jubbaland uu la wareegay. Dhanka, maxaan ku rahdaa, galbeedka oo ah meeshay qoraxdu kasoo ku dhacdo, waa meesha uu ku yaalo migrationka. Waxaa haatan halkaasi ka socota weli xabad, halka UK ay ku taalo dhanka qorax kasoo bax oo ah meesha ciidamada militariga ay ku sugan yihiin. Marka degmada Beled Xaawo, dadka aanan inta guud ka haysanin aan aqoon ulahayn, waa degmo sidaas.
Waan gartay. Goobaha aad sheegtay ee Jubbaland way la wareegtay aad leedahay, horey yaad ugu sugnaa oo maamulkeeda u haye?
Sidaad og tahay, ayadoo laga cararayo ama laga baaqsanayo inuu dagaal dhiig ku daato uu dhaco, xafiiska degmada waxaa horey u qabsaday ciidamada dowladda federaalka ka tirsan. Halkaasay ku sugnaayeen muddadii 8-da bilood ahayd. Saakay halkaas waxaa la wareegay ciidamada Jubbaland. Saldhigga degmada horey Jubbaland ayaa u joogtay, ayadoo horey gacanta dowladda uu oga baxay kadib markii ay dhaheen waxaan bedelaynaa taliyihii qaybta, sidaas inuu gacantooda oga baxay. Haatan marka waxaa weeye labadaas xarumood oo hore loo haystay ciidamada Jubbaland baa ku sugan, welina migrationka ayay ku sugan yihiin. Migrationkana waxaa ka dagaalamayo taliyihii qaybta Aadan Dhakoore oo dowladda federaalka ay sheegtay inay ku bedeshay taliye Xuseen Biif.
Waan gartay. Mar haddii dagaal uu dhaco khasaara imaanayo, maxaa khasaare ah oo aad noo sheegi kartaa oo dagaalka saaka uu geystay degmada Beled Xaawo?
Ilaa haatan intaan ognahay khasaaraha waxaa la taganaya inay dhimasho iyo dhaawac jirto, balse ma sheegi karno sida ay u kala jiraan, waayo xogtoosa ilaa haatan ma heli karno. Weli xabadda ayaa socoto. Marka hubka noocyadiisa kala duwan baa dhacayo, hub culus iyo hub fudud. Marka khasaarahaas isaga dhimasho iyo dhaawac waa isugu jiraa, walow dhanka Jubbaland haatan wax dhimasho ah aysan jirin. Marka taas waxaan hadda ogaan karnaa exactly siday wax u jiraan ma aha.
Aad umahadsanta, Cabdikaafi. Wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Gedo, kan degmada Beled Xaawo iyo saraakiisha ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa maanta kormeer ballaaran ku tegay xarumihii maamulka ee shalay laga saaray maleeshiyaadkii uu soo abaabulay eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud. Kormeerkan ayaa ujeedkiisu ahaa xaqiijinta nabadgelyada, qiimeynta xaaladda amni iyo dhiirigelinta shacabka iyo ciidanka. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxa ay socod ku mareen waddooyinka muhiimka ah ee halbowlaha u ah isu socodka degmada, iyagoo shacabka ku dhiirigeliyey inay si caada u shaqaystaan. Ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland ayaa haatan si buuxda gacanta ugu haya amniga guud ee degmada Beled Xaawo, waxayna ciidanku isku fidiyeen xarumihii hore ee ugu sugnaayeen maleeshiyaadkii eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda guud ee degmada Beled Xaawo ayaa si caadi ah ku soo noqotay, waxaana dib u furmay goobihii ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaan isu socodka degmada Beled Xaawo.